Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Xasan Daahir Xaddi, iyo isku-duwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal, Xuseen Maxamed Caqli, ayaa maanta furay tababar ku saabsan maareynta masiibooyinka oo ay hay'adda Media Inc u qabatay suxufiyiinta gobolka Awdal. Tababarkan oo saaka ka furmay Hotel Oslo ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka faa'iideysanayay 15 suxufi, kaas oo socon doona muddo 21 maalmooda. Waxaana ugu horeyn tababarkan iyo ujeedadiisa sharaxaad ka bixiyey Siciid Xagaa oo ka socday hay'adda Media Inc, waxaana uu yidhi:
Keliya waxaan doonayaa mashruucan ama tababarkan, insha Allah, wuxuu noo socon doonaa 3 toddobaad ama 3 week, wuxuuna ku saabsan yahay maareynta masiibooyinka. Sidoo kale xaggii kama marnaa anshixii wariyaha ku shaqaynayay iyo qeybihii kale ee digitalka ahaa ee ku saabsanaa tababarka ayaynu halkan ku baran doonaa 3da week, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Isku-duwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Maxamed Caqli, oo soo dhoweeyey tababarkan ayaa yidhi:
Tababarkani runtii aad buu muhiim ugu ahaa maanta saxaafadda gobolka Awdal, waayo waxaan is odhan karaa tababarada noocan oo kale ah in badan may arag uu ka raagay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Macalin Siciid oo ah qofka ka dambeeyey inuu tababarkan runtii isku soo agaasimo. Idinkana waxaan iga filanaynaa dhammaan saxaafadda gobolka Awdal inay ka faa'iidaystaan oo qof kastaana hadhow toolo ku dabaqo waxa uu halkan kala tegi doono shaqadiisa, insha Allah. Waxaan isku dardaaraynaa uun in wakhtigana la ilaaliyo, wax fiicanna laga faa'iido.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Awdal, Mudane Xasan Daahir Xaddi, ayaa suxufiyiinta gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarkan, waxaana uu yidhi:
Saxaafadda gobolku aad iyo aad bay noola shaqaysaa gobol ahaan. Khibradooda gaarka ah iyo wixii ay soo barteenba way dabaqaan, laakiin tanna intii ka dhinnayd bay buuxinaysaa. Intii ka dhinnayd macnuhu ma aha maantuu bilow inii yahay saxaafaddu. Baydhbaydhka yar iyo wixii qaldama sidii loo toosin lahaa unbay tanna ayidaysaa oo tixraac ku samaynaysaa oo inagu boorinaysaa. Waxaanan u malaynayaa waana siday tahaye, waxaan ogahay ma kuu sheegaa waxaad og tahay, waxaad ilowday ma ku xasuusiyaa unbaan hawshu ay tahay. Markaa saxaafaddana haddaad dee dib uga yar dhacdo ama suxuufi baan ahaa uun tidhahdo xaafadda joogtood wax sii kororhsan weydo, waa lagaa tegayaa. Markaa wixii saxaafadda ku soo kordhay ee qaybta anshaxa ee xagga edaabta ah, xagga adduunyada lagala xidhiidho, sida loo gudbiyo barnaamijyada ayay tani tahay. Waxaan jeclaan lahaa oon inagu boorin lahaa saxaafad ahaan iyo ka gobol ahaanba inaad ka faa'iidaysataan jaaniskaa yimid. Wax kororsi, aqoon kororsi. Aqoonta nin ku soo dhashay ma jirta, waa la bartaa un. Markaa barashadaas inaad halkeedii ka sii wadaan, dee tababarkuna waa inoo furan yahay, insha Allah.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.